Hataa yaa la mucaaradaya ile dalku waa xukuumade. Anigu Habar Yoonis mucaaradi maaye, xukuumad baan mucaaradaya. Ilaa mucaaradaa baan leeyahay. Kaan la mucaaradaya qaadowna walaal
Maya, taaba ka inaan taaba kama hadlay. Waxaan ka hadlayna waxay tahay.
Maya, adiga maaha, adiga maaha. War adigu iska xamar baa tahay.
Maya, taan ka hadlayna waxay tahay anuu diidanahay. Eeg, weli maarag suldaan hadlaya, caaqil hadlaya, siyaasi hadlaya. Kow, weli halka baad noogu timi cid inay kala qabata raggaas qabateen ma jirto. Miyaa la waayo? Maya. Maxaa qaldan? Maadaa qaldan? Mayagaa qaldan? Yaa qaldan? Yaa waalan? Anigoo ku wareeray. Kow, halka baad noogu timi adigu. Eeg, waa lagu xiray, waa lagu soo daayey. Eeg, hawlish hashii waa dhammaan, waxba ma dhammaan. Halka weli dagaalka waa socda, waxan way socdaan. Waaya, haddii lagu soo daayey laguma orano magaalada gal ama raallahu waa kugu guureynay, raallahu inaad naga waxbaan aamusanayna laguma oran raganimo. Oo eeg, aniga ta iga xanaajisay waxay tahay, war suldaan ma arag, oday ma arag, oo siyaasi ma arag arrinka ka hadlaya ama barnaamijka kama ama TV kama daaba inaad. Anigu waa yaabay. Waxaa kaloo la yaabay, si kasta oo aad u gardaran tahay, nin dowlad kursi gata, reerna ummadna ka tuuray, dowladna riday, in Hargeysa gudaheeda la jijiit la arko ayo isagoo la jiidayo, la wato, gaari dush ka saaran ama xabsi la geeyey. Eeg, dee reerna ninkeeda geesiga ah waxa mas haddii uu si kasta dowladda wax kasta sameeyo, saa kuma samayn kara. Dee dadka hiseeyeen, ummadda hiseeyeen, Hargeysa gudaheeda ha la daawado sidii museum la daawado. Qof ka hadlayna ma arag, dhalinyaro iyo oday mid intaba. Eeg, anigu waxaa diiday waa taa wey. Waxa adigu samaysay ee reerka aad qaaatay ee kursiga haleega dagaa tiri ee adeerkay ha fuulo, kuwa reerka dhani xaggay ku maqnaayeen? Taa ka soo jeeda taa wey. Ciidagala iyo habani, anigu waxaa dhan shaqadeeda maaha iyo waxaan hoose ka hadlasaan kama hadlayo. Aaway dadkii aad meesha saartay, kii aad kursiga saartay suu kuugu qoray, kuwaad kursiga korogtay inay ku daawadaan adoo lagu sii wado, lagu soo wado, say ku arkeen? Waay, reeraha kale waxa miyay samayn lahayn? Maya, ma sameeyeen taas. Wax kastoo aad dowladda ku samaysay ma laga aamu in laga aamusay ahayd, ma garata? Waayo taad geysatay baad iyo ta abaalka aad gashatay reerka ayaa wax kasta ka weyn. Maxaan u waayey? Maxay aniga igu xanaaqaya? Qaar baa aniga igu xanaaqaya.
War haya, waxay kugu xanaaqayeen maba jirto ilaa anigu Faysalkii madaxweynaha u sharaxnaa.
Maxaa meesha waxa lagu soo qorqoraya aniga?
Horta Kaysow, in yar baa in yar faham.
Maanaa ay dhalay.
War horta Faysal, war Faysalkii madaxweynaha u sharaxnaa ayaa Gadabursi laga raacay.
Horta Liibaan meesha horta Liibaan aamusiya.
Aniga habar walbaaba layidhi ku qanciye.
Aamusiya Ninkii inuu wato kursiga ina saaray aamusiya. Ana maxaa ila soo doonatay ceebtiina meel laada ee dhashay? Aawe haddaad salaadiin leedihin, oday leedihiin, bilmagele leedihiin, siyaasi leedihiin, maxaa Liibaan noo keena annaga? Maxaa barnaamij soo maxaad loo ooyeysaa? Dembiga idinkaale xejista. Naqari baa leedahay, ma xumaantaas ku raacnaa? Anigu ku raaci maayo xumaanta iyo edabdarrada iyo dhaqan xumada, wax noocaas iyo gunnimada noocaas ku raaci maayo. Hadduu xitaa gardaran yahay, hadduu xitaa gardaran yahay ninkan, in aan kugu raaca maaha, inaan xitaa xidhid maaha, in magaalada isagoo dadka is hayeen hortooda magaalada dhex marisan maaha. Xaguu jooga ninku? Muxuu ahaa qofku? Idigu maxaa tihiin? Reer dhan oo odagooda la arag oo islaantooda la arag oo waxba la arag oo qof ka hadlay barnaamijka TV ka hadlay ma arag. Anigu maxaan ku raacaa? Anigu hal qof ma arag. Kada fakaar hiiniyow xumaanta nagu raaco nagu taageer. Waxbay soo qoreen halkaan, qol soo qorayaan. Haa, waxaan baa rabta halkaan bay kooda ooye. Maxaad meesha la ooyeysaa? Joojiya qolkana, qolkana ha iga kaajina, qolka ha iga kaajinina, qolka ha iga ooynina dhexdiisa. Haa, qabyaalad watarasa kama qabyaalad kugu wati tuu aniga iga tago gaboosa iga tegey waa adigu ku raaca. Siduu TikTok igu iman kara isagoo cabaadaya? Siduu reerkii kursiga ku riday Hargeysa dhexdeeda loo wada wadi karaa isagii la arkaya? Aye, keligiis baad ummad ka cabaadiyey oo aan baqan oo ooyina baqin baqan xaniisa kugu raacay oo xaniisa reerkiisa ku midaysta. Ka dafakaariya meesha laga helay.
War waa idin salaama.
Waa kaa qaadanaya. TikTok waa la iskarbaashaya, runtaa la isku sheegaya.
Hal daqiiqaan hadlayaa.
TikTok waa la duubanayaa.
Maya, dhib male. Afkiina idinka wax warahay. Hal daqiiqaan hadlayaa, waan ka baxayaa. De horta Kayse, inaad adiga waxaa lagu moodaa inaad laba aflaynayso. Haddaad doonto ituurba, dhib ma laha. Inankaa Liibaanna waxaan leeyahay inaad arqaali 100% raalli iska noqo. Waayo dee kolley waxaa jirtay sheeko odhan jirtay in sidaan kuugu lisay igumaad hambayn mala mahmah bay ahayd. Marka dee cadhada faraa badan le waxba kuu tarimayso inaad maanta oo dhan qayliso, inaad cadhooto, dee waxba kuu tarimayso.
Inaadan mana cadhoon mana qaylin, meelaad igu aragtayna garan maayee. Siyaasi baana xukuumaduun baan falaqeeyay, shalayna madaxweynuun baan falaqaynayay, maantana madaxweyne. Marka horta intaan kaa saxo waana ku ixtiraamaya.
Waxay tiri Waxay tiri waa laba afle. Maxaa kuwa laba afleynaya? Ii sheeg.
Udaa, udaa, udaa inanta waa inana hamaagin.
Kollay qayrada Kollay qayrada faraha badan iyo maxaan ku dhahday hadalka badan iyo waxaan ku dhahay cadhada badan
Inanta hamaagin. Inaadan hadalka badan waan isaga dhashay, alxamdulilah idhe, maasha Allah idhe, nin cadhaysana ma yihi.
Waa bal adigu muud iska gal, bal Adigu iska gal muud.
Waana idin salaamaya.
Maxaa ku labaaflayna, walaal?
Dee waxaad ku laba aflaynaysaa waxa weeyaan beerka jecli, hayga jecli, dhinacana waad la socota, haddana dhinacan runta uma kala, runta qofka uma sheegi kartid, kana waad gar darantay ma odhan kartid, kuwaana waad gar darantiin ma odhan kartid,
Waar udaa, udaa.
Ninkaas siduu ku gardarnaan karaa?
ma heshiisiin kartid.
Saan ku iraa waa gardaranta.
Ya.
Suu ku ma gardaranta ninkani? Xaggaa hadalkaaba hadduu xitaa dowladda iyo xukuumadda wax kasta uu yiri wuu saxan yahay. Sidaan magaalada ninkii kursiga saaray, ninkii reerkayga mideeyey, sidaan magaalada dadkii aan kursiga ka riday ku horumarin karayaa isagoo hortooda u marin karaa isagoo maxbuusa? Ii sheeg.
War horta Soomaali waa taqaanino.
Muudgal. Muudgal, muudgal. Sidaan ku waaynin habar oo siyaasi ah.
Horta waxay sheegaysaa inanta ha sheegtay, daa.
Qaadada waa kaas.
Inanta udaa, waxay doonta ha sheegtay. Naon adeer dhuran miyuudka ka saaro, inanta u daayo fasax. Inaa er nafis miyuudka ka baxo, adna nafis.
Maya, waxba nafisi maayo, waan ka baxaya. Hal kalmuun baan idin odhanaya: kolley qofaad abaal u gashay oo abaalkii siduu yahay aad uga heshay, bini'aadanka lagamaba helaba, ilaahun baa laga helaa abaal.
Inaadan anigu Abaalba ma gelin ee ka soco.
Dee maya, aduun baa yidhahda abaal baan u galay, somaha adaaba afkaaga marka yidhahda Habar Yoonis baan abaal u galay.
Ma odhan, ma odhan. Meelaad dee walaal anigu maba odhan baan kudhi, waa Kaysa ninkii hadlayay.
Midda labaad Maya, mar kasta waxaad tidhahdaa waxaasaan qabtay xukuumadda waan la soo xukuumadda waan la soo shaqeeyey, waxaasaan soo qabtay, waxaasaan soo qabtay.
Naa midh ma odhan. Naa midh ma odhan baanu ku nidhi. Naa ma anaan odhan. Nayaa islaama.
Liibaana muudka iska gal, ha hadlaane, ha hadlaane, ha iska gal nadar muudka.
Dee wuu la soo shaqeeya haddana xukuumadda ma beenba?
Wad wad ku soco walaal, wada
Habar Yoonis
Qofkii ugu
hawshaada.
Ismaaciil Carre wuxuu yeelayna ma jiro. Ninkaa Cabdiraxmaan Ciriye nin kale haddaa isqabsateenna, dee kolley kiina gardaran annaga Ilaahay baa naga og, meel lagugu xidhayna maanaan arkaynin. Marka wuxuun baa kuu fiican inaanad cudur isku ridin. Waana idin salaamaya.
7 cisho xidhna miyaad maad ogeynba?
Isoo qabo, isoo qabo, anaa ka hadlaya, isoo qabo.
Soo wada baxaane daa, soo wada, sii wada, sii hadalka, soo
Inanta daayo.
War maya. War maya, saas war niyo Liibaan, waa intaas, way dhamaatay daba sheekada laga soo
qabo, sii hadal.
Waa ciyaaraysaa gabadhu wallah.
dhaweeya.
Wareedha Liiba, adigu system baad haysataan, dadku waxaanay fahmayn qabiilkiiyo systemkii maanay fahmayn. Ee u kala sheeg bal, u kala sheeg, u kala
Maya, maya, maya,
Waxaa tiri waxaa
sheeg.
Sultaana, midda idiin sheegay hal mar.
tiri waxaa tiri Si dambaysayaan ninka reer buu shaqeynayay. Miyaad aragtay nin suldaana ama madaxa ka hadlay? Ma aragtay ama siyaasi ah? Ma nimanka isqabteen isaga maxay u kala qaban waaya? Xitaa noo sheeg. Laba afleen bay kuleeyihiin, shaydaamiin baa tii kulligiin. Runta cidoo kale male.
Way khaldan ma imika Somaliland iyo siyaasadda waxa iskaga khaldan qofku inuu system iyo qof waxa iskaga khaldan inuu system la hadliyo in shaksi la hadlo.
Reer TikTok, reer TikTok run
Markaa ninkan system bay islaayeen uu ka soo shaqaynayay annagoo un markhaati fura annagoo Garxajis ba ahayn.
Anaa adeer ina Sacad Muuse aye bal anigu khaladba ma Horta khaladba maaha. Anigu siyaasi baanay, siyaasadahan falanqeeya, xukuumadahan kala taageeraa, waxaan kale ka sheekeynayaan iyagaa wada. Inantaa Sacad Muuse suldaanay, walaalo, waxaad bartaa inaan adeerkaa shalay tolo xukuumad ahaayoon degoo dhan iyo toddobadii way kuu dhammaatee. Aniguna aan nin siyaasi ahay, xukuumadahana kala taageero, markaan doonan anigu is sharixi karo, muwaadin dalka u dhashay oo reer Hargeysa oo reer Gabdoona oo Ciidagala oo Laandheera oo magaalada deganna aanahay oo awlaad alcaasima cayladihii Hargeysa aasaasayna aanu nahay. Hadda eeg, waxaan laga sheekaynayana Kaysa amalaa qola Habar Yunis laydhaa is haystaane oo le maxaa hebel waxaa ugu samayseen, maxaa Ciidagala waxaa ugu samayseen, maxaa Caasho waxaa ugu samayseen. Annaga Habar Yunis waxba nagumay samayn. Waxa aa wadwadaanna filin dhammaaday tigidh looma goosto. Sidii inantaasi sheegtay waxa weeye dee waaba runteeda, meel dadna lagu xidhayna mabaanaan arkayna, malaajin baa idiin khayray.
Libaanow, horta aniga dusha iga saarin. Anigu taadida waad ogtahay. Eeg, anigu taadiidanahay waxay tahay adiga oo reerkii u dagaalamay in Hargeysa dhexdeeda kuwaad rudda ku daawadaan adoo lagu jiidanay. Kow, waa lagu soo daayey, waxaad nagu soo noqotay adoo dagaalamaya. Aniga dusha maxay soo dooranaysaa? Doora waaye jiida meydkaaga waxaaga wada dee. Marka igala tag Kaysa caynkaa yidhi isma ina cidna aniga yaa ishaysanaa, noo sheeg. Cidna isma aniga igu soo riixi baasha.
Wallaahi de Liibaan Wallaahi Liibaan wuxuu ka hadlaa horta war horta reerba ma horta Kayso mute in yar ii gal.
Haddii reerkeenu hadduu reerkeenu hadduu naf leeyahay. Muud gal adigu niyow, aniga foosta riixaysa maxaa igu riixay, igu riixay.
Maba riixaya, anaa dhamaynaya.
Ha igu riixi aniga haddaan reerkaagu reerkeenu naf leeyahay.
Yeesu anaa dhamaynaya, kugu riixi maayo. War adigu waxba maad samayne.
Adeer waa idin kala qaban lahayn ragga.
Adigu waxa maad samayn oo nin Habar Yunis ato.
Kumana xireen ee reerkii kursiga ka qaadayna ka hortooda kuma marmariyeen. Laba waji ay hayleeban runta kuu sheega niyow.
Horta in yara dhegeyso.
Habar walba reerahaasi, reeraha kale intay aad waxa u samaysid ma Hargeysa ku dhex mari lahayen dadkaad wax kursi karisa hortooda ku barbarin lahaayeen? Ii sheeg. Waxaad ii sheegtaa nin reerkeenaayo siyaasi ama suldaana ama madax oo ka hadlayba ii sheeg.
Dee horta eeg.
Haddaan odayaal leenahay, maxay idin kala qaban waayeen? Maxay u kala keenay baraha bulshada? Maxay idin dhexdhex idin kala qaban?
War horta
Ma adigaa waalan mise ayagaa waalan? Noo sheeg wax. Runtaa ka shaani waxba ha igu xooqin aniga cidaa isayna male.
Horta qodob Anigaa waalan, anigaa waalan. 70 jir Xaji Cabdiwaraabaan.
Aniga ila soo gelin dee aniga baasha.
Dee horta anigaa waalan oo 70 jir Xaji Cabdi Waraabaa baan dhegeysan waayey oo yidhi war albaabkaaga iyo Hargeysadaada iyo ummadaada isku wado, war dalka nabadgelye ka dhig. Anaa waalan. Maxaad odhanaysaa? Mahabar Yunis baa waalan, Liibaan baa waalan. 70 jir Xaaji Cabdiya ayaan dhegeysan waaye, wuxuu yidhi Isaaq Salaadiin baa u tiina, dadka isku wada.
Aniga tomorrow haddaan wax dilo oo reer ka soo halgamo, tomorrow haddaan wax dilo, soo layma dhiibayo, soo layma dhiibayo, soo Hargeysa layma marinayo.
Aduma taadaad u baqanaysaa markaa?
Dee naftaa u baqaya, haa.
Dee haba raacine.
Dee kugu dhac way ku dhacsa aniga fiiri.
Xaaji Cabdiwaraaba raac. Dee haba raacine.
Aniga doqonnima helada haddaad waala tiiro.
Dee Cawil raac.
Hoosta kulligiin.
Dee adeer Cawil raac.
Kulligiin waa wada burtaan.
Dee si aanad u baqan, adeer Cawil raac. Waa kii Muuse la taliya u ahaaye.
Dee kulligii waa wada burtaan aniga Ciidan ayadoo waxa ku haysaa ciidan gale, ciidan gale, kuwa kale caay, kuwa kale xagga difaacaya.
Naftaydaan u baqanayaa dhe.
Waxaan anigu shaqadeeda maaha, naftaydaan u baqaya anigu. Tomorrow intaan reerka u shaqeeyo in lay dhiibaaba ka baqaya, Hargeysa lay dhex mariyo. Haye haye, oo oday la waayo hadla, oo suldaan la waayo hadlo, oo kaa qabsano qofna kala qabta la waayo. See loo waayo dad in kala qabto? Maxaa noogu keenay barnaamijka noogu kala keenay aniga? Maxaa idin kala qaba haddaan reertii? Runta idin sheega dhiyo, runta qaata dhiyo, ama ciida gala oo habarusaw maxaa idin gala aniga? Reer dhanbaatiin waxay kala qabta baa la waayay. Idin raggaas qabateen, teeda kale raggaas qabateen, sababta iyagoo ay u baqdeen oo magaalada dadka siyaasadda kursi ka tuurtay kuwa hormariyeen, ii sheeg. Maxaa aniga ila soo habaruus maysa cid haysayna male aniga niyow.
Bas haddaba adigu haddaad naftaada u baqanayso aan tala ku siiyo.
Anigu xaaraan maayo, runtaan sheegayaa dee. Maxay la ooyayaan? Cid ooyi karta runtaan ka hadlaya anigu xaniyahayga aan ku hadlaya niyow.
Adu naftaada haddaad u baqanayso aan tala ku siiyo. Adigu haddaad naftaada u baqanayso
Aniga tomorrow tii qof dilo soo layma dhiibayo tomorrow tan soo iguma dhici karto.
Ha, dee ka taxadir.
Si kastoo aan wax u samey, haddaan dowladda maago, haddaan ciro maago, soo saar kale iguma dhacayso. Soo magaalada layma horumarinayo kii ree hebel caayay maaha.
Dee ka taxadir.
Soo kuwaan maagi jiray soo ima arkayaan, igu qosli maayaan niyo baa foostada igu soo riixe. Haddaan ka hadlay anigu khaladka ma qaata niyo. Dadka dhuudhuumanaya ee isqarinaya ee siyaarka looga hadlay yidhahda anigu maahi. Runtu waa muhiim. Odagaagii suldaanka kulli qof aan u arkay male. Meel cidlaa laga helay, sadaqaa lagu baxshay, sadaqaa lagu baxshay niyow. Doqonnimaana dhacday. Ma been baa? Car waa kii beenta iyo maanu cid baan dhala. Say ku dhici kartaa nin laandheeraay anigu wato madaxay saartay inaan Hargeysa dhex mariyo? Say ku dhacday? Soni tomorrow haddaan nin dilo soo liima dhiibayo. Say ku dhacday? See loo waayey odayaal loo waayey? See cid hadalse loo waayey? Waa dhacday, waa la isdilay. Cid wax kala qabatay see loo waayey? Ma adigaa waalan? Ma reerkaa waalan? Yaa waalan? Runtu waa muhiim. Cidna kama cabsado niyow. Kaysi show baa layihahdaa, xaniyaha ku jooga. Cid waxay ka qaadan kartana male. TikTokna intaasoo bilood anigay ku dhacda TikTok kuwaas ku qabsanaa, waxna kala qabtaan waaye, waa wada qoslaya. Wax kuwaas TikTok ku dhacda idabdaro afdheeri, cid mid mid iga qabta waa waaye. Haye, waa wixii dee taa aduu sheegaysa anay ku dhacdaba dee cid wax iga qabata waa waayeba. Dee waa dhaqan jira waaye. Markaa laba qof lama kala qaban karo. 34 years waxa wax loo kursiga loo furayay laangaabnimo maaha, eeg maaha.
Dee haa Eeg kaysa yaran kugu daro.
Waa Siyaasad xumo weeye iyo jileec weeye niyow.
Ani yar kugu daro haddaba adigu
Beenaale kulaha beenley baa tii idinka.
Haya, ani yar kugu daro. Inta yaraan kugu darayaa waxa weeye, anuu nin dhaga adaygay baana 27 caaqil oo ciidagalaasaa degeysanaysay maalintii TV-ga hooyadii dhashay magaalada fadhiisaa layidhi. Anigu qalqaali baan noqda. 70 jir Xaaji Cabdiwaraabaa naxariistii janne ee baa ka waraabiyey baa yidhi war Hargeysa iyo qaranka isku hay. Waan dhagaadaygay laba jeer oo 94 iyo maanta ah. Haddaba aniga iyo maanta ilmahan dhalay iyo kii wax iga dhegaystaba waxaan leeyahay war dadka isku wata, dadka isku wata. Adiguna haddaad u baqanayso, adeer Cawil raac. Waa 70 jir, taladana wuu yaqaanaa. Waa kii taliyaha guud noqday ee daanta Jigjigeer intuu fadhiistay degay ee fadhiistay. Aniguna qalqaali baan ahaa. Adeer Xaji Cabdi baan ka dhagaadaygay. Ciidagale ninkii karti ee karaamo lahaa baan ka dhaqaaqay. Intii kalaan ka dhaqaaqay. Qalqaali baan ahaa. Qalqaalinimadana waan u da'yaraa. Saakana dee waxiigu dadka 40 jir buu ku soo degayay. Dee waa da'dii waan taaganay.
Waa dhamaatay.
Da'dii.
Inaad waa dhamaatay arrinkaan dib dambe mar mar dambe intaas soo ma oran.
Daha adiguna markaa haddaad naftaada u baqanayso, annaga waxba nama gaadhin, wax alaala waxna gaadhay ma jirto.
Anoo Waa maqlaysaan, dib dambe anuu kama hadlayo.
Annaga waxba nama gaadhin kayso.
Waka Waka adiga kuma gaadhay, annagana gaadhay.
Waxaana gaadhin Ha baqan adiguna. Haddaba Adiguna Cawil ag fadhiiso.
Maxaa ka hadlay? Maxaa ku gaaray adiga?
Si aad Si aad u badbaado, Cawil tala weydii, markuu kula hadla dhegayso.
Maxaa ku gaaray? Wax kuma gaaray, annagana gaadhay. Ceebta annaga saaranta. Waa soo aragtay 2 sanaa lagugu xukumay, waa bare barshuu ka hadlay, waxbuu caayay, 2 sanaa lagugu xukumay.
Gaboose markuu kula hadla dhegayso.
Haye, waxani maxay ahaayeen?
100 sanahana lagu xukumo. Sow Xaaji Cabdi maanaan dhegaysan waayinoo nabadgelyo.
Waniba maca salaama qolkaas Maca salaama, maca salaama.
Gaadhahay, salaamu calaykum.
Ku quus qaata, anigoo runtaan ii sheegaya, waan inii sheegaya, cidna kama cabsanayo, ciddii ooyeysay oyday.
Waa Liibaano, waxaan ku weydiiyey. Horaa loo yidhi marti dharagtay hadday maalka reerka ku muranto. Muuse Cabdallow taad ku doodeen waa Berbere, meeshii haamihii Berberi ma waxay noqdeen mulkiyad reeri leeyahay? Waa sidee wax loo wadaa, Liibaanow?
Adu qolo maata adigu adigu
Habara walbaa la qujaqujaynaya oo la mudmudayaa miyaa see wax ku kac?
War war waa nin habara wala Sacad Muuse ayow kaadi.
Orod doonadee, orod doonad Muuse Cabdalle, orda magaalada, orod iska celi. Aniga hele ooyin.
Warta ha iga tuurin reer.
Anaa tayda may qolkay waxaa kama oran karo.
Nimanka reer Geysaan isku naya.
Qolkay kama oran karo waxa I don't care shit niyow. Muuse Cabdalle sooriga maaha.
Suu baqanaya, iska daaya.
Haya dee.
Ma baqanayo, tolkay waxuu sheegaya shaqadiina miyaa waxaas? Sidaad qolkayga ee Muuse Cabdalle oran kartaa? Anigu ma dhagax baa ma doqon baana?
Dee hay laakiinse ama madax banoo ama magaca reerka ku hadalo, magaca Habar Yoonis ku hadal.
Doqon baan anigu ninkan tolkay Deg Adna hoos tag, maxaa kaa quseeya? Tolkay baan la hadlaya aniga.
Waa ka habar washi wadadaadiye. Waar qolkii baan idiin furaye.
Haa, tolkay aniga meesha ma dhigi
Qolkii baan idiin furiye, habar wala iska raali noqdo walaale, innagaa isku reer Hargeysaay.
U soo furo qolka. Dega niyow, anigu in adeerkay baan la hadlaya, tolkay baan la hadlaya. Anigu ma ninkiyo reer, anigu ma ninkiyo. Ninkan waa tolkay, waa in adeerkay. Ciddu doonu caayi karaa, anigu caayi karaa, reerku caayi karaa, maxaa ka quseeya? Ka dafakaar doqonnimada hayla imanin aniga, doqonnimadiina hayla imanin aniga.
Dee habar wal maxay kugu samaysaa?
Dee anigu reer ma kama sheegin, reer ma sheegin, ha reer ma sheegin anigu.
Haya, habar wal waxba kugumay samayn kaysa.
Qof baan Garxaajisahay, meesha ma soo qabsan karo. Adigu waxaad doontii dheh.
Dee haya, waxba kugumay samaynba habar wal.
Dee say oran karta Berbera Ciise Muuse Cabdalla waayo aniga maaha soo kaarka hadda kaa celi adiga maaha.
Dee haya, u hadala, waxaad tiraa sidaa iyo sidaa, maxaad u tuurtay?
Dee oran maayo, deg baan leenahay. Maxay keen ayuu doqoqda iyagu doqonsanaa, reer baa meesha saarana, maxaa ka galay? Maxaa ka galay?
السلام عليكم. السلام عليكم ولا waan idin salaamay, caaqilka iyo Kayse, aad baan idin salaamay.
Anagu laakiin waxaanu aaminsanay inay Ciise Muuse Berbera ka dambaabaan oo ay leeyihiin. Anigu haddaan caaqil ahay.
Anigu hadda Eeg eeg, anigu hadda
Afar qof oo Cali Abakorina ay la nool yihiin.
Ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Anigu intaasaanu aaminsanay aanu qaran.
Ukaadi. Haddaan hadda ogolaado waxa iyagoo samaynaya, aniguna waxaa la mid ahay kuwii adiga ku Hargeysa ku wareejiyey oo kale ku marmariyey, kuwaas la mid ahay anigu, laakiin maahi kuwa. Ha adigu waxaad doontaad oran kartaa.
Haye, doodii Berberun bay ahayd oona tira Muuse Cabdallah loo
Ima oran karo ilama Berbere maya. Muuse Cabdalla, Muuse Cabdalla wadanka meesha fadhiya, Muuse Cabdalla maxay yihiin?
Haye, dee inaad ku tiraahdo un bay ahayd Berbera Muuse Cabdallah le.
Qaar baa baahan oo TikTok ila jooga.
Haye, inaad ku tiraahdo un bay ahayd.
War adiga waa ninka adeerkay, waa ogola, waana qabsan karaa gartana, waa u sheegi karaa ninka Muuse Cabdalle, eeg, waana maagi karaa.
Haye, inaad ku murantaan un bay ahayd, anna markhaatigun baan furi lahaa.
Waxaa u furansa anugu balaayaan rabaa buuq meelaha may aadaan doqonsana iyagu.
Damee adigu inaad tiraahdo un bay ahayd Berbera Ciise Muusaale oo Habar Yunis baale, isaguna wuxuu odhan lahaa Habar Walbaale, markhaatigana anigaa suldaankii guudoo soo geli lahaa. Deetana waxaan odhan lahaa walaahi bilaahi oo talaya Berbera Ciise Muusaale, Aadan Ciise u badan, cidna kuma murmayaan magaaladooda.
Dhega wuxuu dhahay, dhega wuxuu dhahay.
Dee intaasun baan qiri lahanaa.
Ah, way dhamaatay, horey dhowr Libaanow inaad dhig laandheeraha atay goba waxyaga maamul hawshan dhan jooji laandheeraha haddaba reerka dadka dhalinyarada maamul.
Aniga anigu waa anigu xisbiyaan tegayaa tolnimada ninkii
Xisbi kasta waa lagaa daya, dhalinyarada hogaami.
Horta aniga dhalinyarada ciddii raacda waan soo dhaweynaya.
Oo qaybta wanaagga ku hogaami adeer labada reerba ma garan.
Anigu labada reerba horta Ciidagale waaba.